Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa oo holcaya iyo Iiraan oo gantaalo ku garaacaysa magaalooyinkan. Kala carar ayaa ka socda magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo goobaha la bartilmaameysanayo. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu waxa uu sheegay in haddii la dilo hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni, dagaalka uu soo afjarmi doono, xiisadda Bariga Dhexena ay qaboobi doonto. Waan kula wadaagi doonaa waraysi uu bixiyey Netanyahu. Sidoo kale taliska ciidamada Iiraan waxay sheegeen goordhow inay soo rideen diyaarad nooca F-35 oo Israa'iil ay leedahay. Macluumaadkan oo dhan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Qaybta dambena waxaad ku daawan doontaan falanqayn xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale Iiraan oo caawa damacsan inay gebi ahaanba dhulka dhigto magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aysan ku dhaafin wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, si gaara xiisadda Bariga Dhexe. Haddii aad horey nala joogtayna, waan ku mahadcelinayaa. Na dhiirageli kuna raaxayso jabka Yahuudda iyo cadowga gaaraya oo muuqaalkan meel fog gaarsii. Haddii aan ku bilaabo, caawa magaalooyinka Xayfa iyo Tel Aviv ayaa holcaya, iyadoona Iiraan gantaale ay ku garaacayso magaalooyinkan. Weli waa xilli hore, Iiraanna waxay sheegaysaa in weli la gaarin wakhtigii cadaabta la marsiin lahaa maamulka Yahuudda ee Netanyahu uu hogaamiyo. Caawa waxaa la filan karaa in Israa'iil khasaarihii ugu xoogganaa abid la gaarsiiyo, oo waxa ay Iiraan qorsheynaysaa inay ku qaaddo weeraro ka culus kuwii habeenadii hore ay ku qaaday. Magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil kala carar ayaa ka socda, iyadoo dadku ay ka gambanayaan gantaalada Iiraan ay caawa rabto inay ku weerarto magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Iiraan waxaa iyadu bartilmaameed u ah Xayfa oo ah magaalo istraatiiji ah oo ay ku yaalaan xarumo waaweyn oo muhiim u ah maamulka Yahuudda. Caawa taariikhda dhici doonta iyo jabka cadowga la gaarsiin doono falanqayntan soo socota ayaan ku eegaynaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa taliska ciidamada Iiraan ayaa goordhow shaaciyey inay soo rideen diyaarad nooca F-35 oo Israa'iil ay leedahay, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Tasnim. Diyaaraddan ayaana lagu soo riday waqooyiga bari ee magaalada Tabris. Ciidamada Israa'iil ayaa iyaguna sheegtay inay ku burburiyeen garoonka diyaaradaha Tehraan laba diyaaradood oo nooca F-14 ah. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu isagu wuxuu u sheegay telefishinka ABC in haddii la beegsado oo la diliyo hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni, in dagaalka uu soo afjarmi doono uuna soo gabagaboobi doono. Waa danta Maraykanka inuu taageero Israa'iil si ay u baabi'iso barnaamijka nukliyerka Iiraan, ayuu ku andacooday. Waxaa xusid mudan in Iiraan duqaymihii ugu dambeeyey ee ay ku qaaday Israa'iil ay ku beegsatay guriga Netanyahu, laakiin Tehraan ma sheegin inay doonayso inay ka takhallusto Netanyahu oo ay qaarijiso, halka Netanyahu isagu uu sheegayo in ay rabaan inay qaarijiyaan Aayatullaahi Cali Khumeyni. Markan waxaan eegaynaa falanqaynta xiisaha leh iyo taariikhda caawa lagu dhigi doono maamulka Yahuudda. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo ah wariye ka faalooda arrimaha gobolka, xiisadana la socda, ayaa ila falanqaynaya, waxaana ka waraystay wararkii ugu dambeeyey xiisadda iyo tallaabooyinka caawa dhanka Iiraan laga filayo. Cabdiwahaab, soo dhowow. Marka xigta, xilligan duqeymaa lagu garaacayaa qeybo ka mid a Israa'il. Duqeymahan halkee bartilmaameed ku yahay? Maxaa ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe?
Mawlid, aad mahadsan tahay. Dabcan sidaad la socota dee Bariga Dhexe waxa weeye, Bariga Dhexe xaaladiisu waa iska alosahal. Dabcan saacadii u dambeeyey ilaa iyo xalay duqeymuhu waxay sahaayeen weerar iyo weerar celis, laakiin maanta inta badan waxaad moodaa duqeymuhu in maalintii aanay dhacayn marka laga reebo in yaroo kooban, laakiin wixii bacdal casar ka dambe inay bilaabanayaan. Bacdal casar inta ka horeysana in dowladuhu Israa'iil iyo Iiraan ay hanjabaadi isdhaafsanayaan. Laakiin daqiiqado ka hor ama saacad ka hor haddaan idhahdo, waxaa hadlay mas-uul sare oo ka tirsan yani ciidanka ilaalada kacaanka. Waxa uu sheegay shacabka Israa'iiliyiinta ah ee magaalada Tel Aviv joogay in si deg deg ah ay magaalada uga baxaan. Waxa uu sheegay in magaaladaasi wixii hadda ka dambeeya aanay nolol ka jiri doonin, si ay u badbaadaan naftooduna inay si deg deg ay magaaladaasi uga baxaan. Intaa markii uu yiri, haddana si lamida durbaba maamulka gumeystaha Israa'iil baa iyaguna soo hadlay. Iyaguna waxay u digniin ku siiyeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, iyaguna in ay ka baxaan xaafado Inta badan loo aaninayo in saraakiil ay degan yihiin noocaas oo kaleeta. Labada markaad isku eegto, marka waa propagando oo dhinacaba dhinaca kale u adeegsanayo, shacabka la isticmaalayo, argagixin la isticmaalayo. Laakiin galabta fiidnimadii aan idhaahdo, waxaa duqeyn lagu qaaday warbaahinta waddanka Iiraan, si gaara telefishinka. Weliba waxaa jira mid ka mid ah muuqaalada telefishinkaas oo markaas gabar si toosa waraysi ugu jirtay hawada oo barnaamij daadihinaysay in duqeymaha markaa iyadoo TV-ga si toosa u fadhida in duqeymuhu ay dhacayeen. Marka saacad ka hor ayay uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu dadku telefishinkaas, warbaahinta iyo Iiraan, si gaara telefishinka iyo raadiyaha dowladda Iiraan, in hawada ay ka saari doonaan. Marka duqeyntaasaa dhacday, laakiin duqeynta si xun bay telefishinka raadiya u saamaysay. Laakiin daqiiqad kadib waxaa la arkaya warbaahintii oo toos hawada ugu jirta iyo barnaamijyadii oo toos loo tabinayo, isla gabadhii oo ciyaar falanqeynaysa lasoo dhigay, taas oo u muuqata sida Eeraaniyiintu ay u diyaarsan yihiin markii Israa'iil la eego. Marka hadda gudaha Israa'iil markaan u galno, argagax weyn ayaa jira, kala carar badan ayaa jira. Goor dhow duqeymo horudhac ah ayaa lagu garaacay magaalada Xayfa la yidhaahdo oo ku taalla waqooyiga dhulka Israa'iil ay xooga ku haysata. Marka Xayfa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu muhiimsan ee Israa'iil dhulka ay xooga ku haysto ay ka mid tahay. Dabcan marka la eego ciidamada dhankood, shidaalka, dekeda, dhaqaalaha, goobaha kale ee dadweynuhu ay degan yihiin, hodheelada, yani dhan walba marka la eego, goobaha sirdoonka, yani kaabayaasha dhaqaalaha, yani Israa'iil waa wadnaha, yani Xayfa waa wadnaha dhulka Israa'iil haysto ee Mawlid.
Waayahay, dhanka Iiraan maanta waxaa lasoo bandhigayay sawiro warbaahinada ay baahinayeen diyaarado boqolaal ah oo daroon ah oo Iiraan la sheegayo inay caawa rabto inay ku weerarto Israel. Diyaaradahaasi maxay yihiin? Caawase maxaa la filan karaa oo duqeyn ah oo Israel ka dhana?
Aad baad umahadsan tahay. Horta Iiraan, si aad la socotaba, 1978-dii ilaa iyo caawa ay dagaalada soconayaan, way diyaargarow bay ku jirta. Yani Iiraan waxay leedahay magaalooyin dhan oo dhulka hoostiis ah oo gantaalo iyo diyaarado drones ah. Wakaalada wararka ee Tasniim la yidhaahdo oo ay leedahay dowladda waddanka Iiraan ayaa sawiradaasi baahisay. Macnaha sawirada loo baahiyey, diyaaradaha qaar haddaad u fiirsatay gantaalaha ku rakiban. Marka sida mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan ciidanka ilaalada kaacaanku ay tabinayaan, waxa weeye in caawa ay noqon doonto mid ka mid a habeenadii ugu xumaa taariikhda Israa'iil jirto marka laga soo bilaabo 1948-kii oo dhulka ay xoog ku qabsteen. Marka inta badan saraakiisha Iiraan been ma sheegaan oo warkii ay yidhaahdaan waa ka dhabayaan. Waxaa kaloo ay leeyihiin waxaan dilnay mid ka mid ah qof aad loo yaqaano, macruuf ah oo gudaha Israa'iil ee caalamka laga yaqaano oo mas-uuliyiinta Israa'iil ka tirsan. Qofkaasi waa ayo? Lama shaacin laftirkiisu. Marka laakiin Iiraaniyiintu caawa waxaa la filayaa, marka la eego hanjabaadda ay jeedinayaan, marka la eego sida Israa'iil iyo marka hadda la eego yani xoog ay u leedahay militariga waddanka Iiraan, waxaa kaloo la isku dhaafay taageerada bulshada caalamka. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo goor dhow hadlaya ayaa isagu laftirkiisu waxuu sheegay Iiraan in waqtiga uu ku socdo. Waqtiga baa kugu socdo maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa iyadoo xabad lagugu wado oo dagaalka kugu socdo ina wada hadal timaadid. Iiraan haddee kamid mid ah dowladahan loo hanjabo oo la yidhahdo waa ku dilaya ama sida aan rabaa yeel kamid maaha oo isha macaalana. Marka caawa waxaa la filayaa magaalooyinka Talaabiib iyo magaalada la yidhahdo Xayfa, labada magaalo caawa sida muuqata, yani habeenadii, yani marka laga hadlayo Israa'iil dabcan waa la arki doonaa, laakiin sida Iiraaniyiintu ciidamadoodu ay ballan qaadayaan, waxaa la filayaa magaalooyinkaas in dhismooyin kale dib looga laaban doono sida muuqata. Marka waxyaabaha la isticmaalaya waxaa ka mid ah Iiraan inta badan ilaa iyo hadda waxay isticmaalaysaa gantaale ballistic oo qaarkood inta codka ka dheereysay ay aad u kooban yihiin, kuwaas oo ciidanka Israa'iil ay ku guuldareysay inay qabtaan. Laakiin tusaale, haddii caawa lasoo tuuro ilaa iyo 50 gantaal oo yani kuwa rididooda ka dheeraya, matalan gantaalka la yidhahdo Xaaji Qaasim Sulaymaani, yani 1800 kilomitr buu wax ka duqaya. Waa gantaal nishaabkiisu sugan yahay, 12 goor wax ka badan buu codkiisa ka dheeraya. Tusaale, masaafo 1900 oo kilomitr ah ayuu ku gaaraya 2 daqiiqi bar ama 5 daqiiqi bar. Waa qiyaasi kartaa marka 50 gantaal oo noocaas oo kaleeta lasoo turo siday u ekaanayaan magaaladooyinkaas oo hadda oo weliba plastic iyo gantaale caadi lagu garaacay siday u ekaadeen aad aragtay. Marka caawa waa sugaynaa wixii dhici doonaa, waa u joognaa. Laakiin markaad u fiirsato inta badan warbaahinta ee Iiraan, yani waxay qorayaan, waxay leeyihiin caawa habeen kale ayay noqon doontaa. Ogoobay, Iiraan waxay ka mid tahay wadamada ugu warbaahinta badan adduunyada. Marka waa arki doonaa wixii dhaca, laakiin hanjabaad ma yara.
Waayahay Cabdiwahaab, haddii aan eegno Maraykanka waxa uu raadinayaa marmarsiyo uu dagaalka kusoo galo. Wadamo kalaa jira oo Iiraan taageeraya, sida Bakistan oo kale, oo dhehaysa haddii Maraykanku tallaabo qaado anagana tallaabaa qaadaynaa. Marka maxaa dagaalkan kula tahay in uu kusii fidi karo wadamada kale ee Bariga Dhexe, saameyn kalena uu yeelan karo?
Horta Donald Trump, yani waxaan filayaa, waxaad ogtahay markuu kulanka, yani xukunka markuu imaanayay, inuu lahaa Qasa jaxiimaan ka dhigayaa, Xuutiyiintan jaxiimo gelinayaa. Ninka Donald Trump la horta waa nin booto badan, laakiin xaqiiqada markay timaado Maraykanku waxaan is leeyahay ma waalan oo hadda Eeraan dagaalku ma raadsanayo. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeye, Eeraan yani meel walba oo ukumaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe oo saldhigyadiisa ah oo 100,000 oo askari wax ka badan ay ku sugan yihiin ayay taqaanaa. Eeraan gacmaheedu waxay gaaraan waddanka Yaman, waxay gaaraan waddanka Lebnaan, waxay gaaraan waddanka Suuriya, waxay gaaraan waddanka dee laba ku roon yahay ee Falastiinta la haysto iyo qaybta aan la haysan intuba. Marka haddii Eeraan gantaalada rasmiga ah ay haysato ay qaado, haddee 100,000 ee askari ee Maraykanka jooga waa ku daynayaan. Marka waxaan waa propaganda iyo faatabakh weeye mooye, sida loo badinayo Maraykanka dagaalkan ma gelayo. Maraykanka waa daratay Afghanistan ku jabay. Weliba waxaa kaloo jira Afghanistan oo hadda nimankan Taalibaan la yidhahdo ee talada hadda waddanka la wareegay dhowr sano ka hor, waxay si cad u sheegeen haddii Eeraan ay dhacdo in gudaha loo galo ama awood ka badan ay timaado in dagaalka si toos ay u gelayaan. Yani Bakistan iyo Iran, yani iyo Afghanistan, labadan dalna la soco, waddanka Iran xuduud bay la leeyihiin. Ruushka iyo Shiinaha waa ay qarsoon yihiin, hoostaas ugu ka dhiibayaan. Mid kale, Iran maanta waxay totally gacanta ku dhigtay wax allaale wixii sirdoonna ahaa ee gudaha waddanka shaqaynaya intooda badan. Waxaa la ogaaday gantaaladan waa la qarxiyey iyo waxaan lagu leeyahay in ay tahay wax waa hore sirdoonka Israel ay diyaariyeen. Gantaalada matalan diyaaradaha Israel weerarka ay qaadaan, 5% marka la eego, 95% buu fashilmaa, shan gantaal baa dhaafta. Marka waa dhici kartaa, laakiin Maraykanku ma awooda, yani ma nacay ciidamadan 100,000 ka badan ee baylaha ah ee wax ilaalinaya aanay jirin ee gobolka Bariga Dhexe jooga, ma awooda inuu laayo. Go'aankaas ma gaarayaa Maraykanku? Taas waktigaa sheegi doona.
Waaya, waa kuusoo gabagabeynayaa. Hadda xiisaddu waa aaday usii kululaanaysaa. Marka la eegana wadamadan hadda xiisaddu u dhexayso, warbaahinada qaar iyo wariyaasha arrimahan la socda waxay qorayaan in dagaalkan Iiraan waa uu dhammaan doonaaya, haddii uu dhammaado in wadamo kale oo muslimiin ah ay kusoo xigi karaan, sida Turkiga oo kale, Masar oo kale iyo wadamo kale oo iyaguna la tijaabin doono. Taasi maxaa ka leedahay?
Dabcan sida marka lagu leeyahay dagaalku waa dhammaan doonaa, macnaheedu ma aha Eeraan baa laga guulaysanaya oo la jibinaya ma. Haddadan aan wada hadlayno, Masar, Israa'iil maanta waxay dul dhigtay ciidamadii ugu badnaa oo magaalada Gaza laga saaray. Waddanka Libnaan iyo Suuriyana ciidamo tiro badan baa la geeyey. Maxaa loo geynayaa? Sababtu waxa weeye, waxaa la helay xog ah nimanka Xisbullah iyo rag kale isa soo aruursaday oo aan 100,000 oo askari ka yarayn in xuduudaha Libnaan iyo Urdun iyo Suuriya ay taagan yihiin. Marka Eeraan lagama yaabo Israa'iil inay ku guulaysato, lagamana yaabo Maraykanka dagaalkan hadduu galona ku bishaarayso. Waa dagaalkii saddexaad ee dunida dhan wada qarxaysa, Eeraan keligeeda ma gubanayso. Marka wax hadda weyn oo marka si loo eego waa sax haddii laa qadar Allah, laakiin matalan haddii sidii Ciraaq loo galay oo kaleeto Eeraan sidaa la yeelo, waa caddahay. Bakistan baa ku xigta, Turkigana ku xigay, yani waa saddexdii dibi weeye. Laakiin taas waxayna noqonayn. Haddayba Bakistan waxay leedahay diyaar waxaan u ahay inaan dagaalka galo, Afghanistan waxay ku leedahay waxaan diyaar u inaan dagaalka galo. Marka see wax noqon waayo? Marka haddii dagaalka Afghanistan iyo Pakistan ilaa Eeraan uu isqabsado, qasab Turkiga waa ku qasban yahay in la kala guuro. Gobolka Bariga Dhexe Xuutiyiinta ilaa qaar ba sheegaya in la siiyey, xitaa uu socdo barnaamij nuclear in loo gacan geliyo. Wax badan baa guuxaya. Marka Maraykanku hadduu qaraxo, iska daa wax kale, Eeraan hadday xirto gacankan la yidhahdo Hurmus oo iyadu ay maamusho, ayaa dhaqaalaha dunida gebigiisu dhulka fariisanaya. Marka Eeraan waxyaabo badan bay wadaa in hay-adda atomikada adduunka hadda isaga baxdo, qorshahaas baarlamaankaa wada. Haddii ay Hurmus hirto waa kasii daran tahay. Eeraan dhuunta dunida qudiso weeyaan. Gacanka Hurmus 45% wax ka badan ayaa ganacsiga shidaalka caalamka mara. Shidaalkan Carabta laga soo qaxinaya, xaggee la geenaya? Wadamada reer galbeedku shidaal ma qabaan iyagu, ummadan kale xoog ku baadaan, waxna waa ka gataan si bahadilno raqiisa. Marka adduunkaa gubanaya, Eeraan ma aha wadan keligii taagan. Midda kale, hadda waa la isbartay dadka muslimiinta ah iyo wadamada, waa sax, Carabiyadu ku tashi male.
Laakiin muslimiintan kale, tusaale ahaan ee Bakistan iyo Afghanistan iyo wadamadan kale Iiraan ay xuduudda la leedahay oo Shiinaha iyo mid kale, Iiraan laftarkeeda laga baqaya inay nuclear ilaa 50 madaxaya haysato. Marka haddii wadankeeda halis la geliya, shaki kuma jiro, Ruushka waxay kula jirtaa heshiis istiraatiiji ah. Ruushka iyo Maraykanka isgaadgaadaya. Mid kale, Maraykanka hadduu dagaalkan soo galo, Shiinuhu wuxuu weeraraya Taiwan, yani adduunka isrogaya. Marka waa la istijaabinayayo Maraykanka dee dagaalku ilaa iyo hadda waxaa jirta wadamo badan oo Maraykanka leeyahay Iiraan nabad ha laga keeno. See looga keenaya? Iiraan waa dan la weeraray, lagu gardaraysiya, ilaa hadda aan loo garaabanin, weli la weerarayo. Waa arka doona wixii ka soo baxa. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: dagaalkan haddii Iiraan si buuxda loo galo ama dagaalka dowlado kale inta kusoo biiraan ay galaan, Iiraan keligeed inaan ahaan doonaan kuu sheegi.
Waayahay, dhammaadka haddii aad nala soo gaartay waan ku mahad celinayaa. Macluumaadkan ayaa ugu waaweyn janaalkeenna. Dhammaan xiisadda Bariga Dhexe waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Halkan isha ku hay si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka.